Waxaa aad loo adkeeyey guud ahaan amniga waddanka Kenya, iyadoo la filayo in maalinta berriya maxkamadda sare ay ku dhawaaqdo go'aanka dacwaddii uu gudbiyey Raila Odinga ee ka dhanka ahayd natiijadii lagu dhawaaqay 15-kii bishii Ogos ee lagu sheegay in William Ruto uu ku guulaystay doorashadii qabsoontay 9-kii bishii Ogos. Booliiska oo wata gaadiid iyo ayda ayaa lagu arkayay jidadka gala iyo kuwa ka baxa xarunta maxkamadda sare ee ku taalla magaalada Nairobi. Kusimaha ciidanka booliiska ee Kenya, Nuur Gaabow, ayaa waxa uu sheegay inay jareen dhammaanba jidadka muhiimkaa, iyadoo dadweynahana looga digay inay isugu soo baxaan meelaha ka agdhow maxkamadda sare. Saddexda arrimood ee la filan karo in berri ay ku dhawaaqda maxkamadda sare oo ay fadhiisan doonaan toddoba garsoore ayaa kalaa in meesha laga saari karo natiijada ka soo baxday doorashada dhacday bishii hore ee uu qaadacay Raila Odinga, in la kala diro guddiga doorashooyinka maadaama lagu eedeeyey in kushubasha ay dhacday, isla markaasina maxkamaddu ay go'aamiso in doorasho la qabto muddo 60 maalmood gudahooda, iyo in la ayido go'aankii guddiga doorashooyinka ee ahaa in William Ruto uu ku guulaystay doorashada. Si kastaba ha ahaatee, go'aan kasta oo soo baxa maalinta berriya ayaa waxa uu saamayn ku yeelan doonaa saddex nin mustaqbalkooda siyaasadeed. Raila Odinga haddii uu ku guuldarraysto dacwaddii uu gudbiyey ee uu ku raray gaadhiga xamuulka markii uu geynayay maxkamadda sare, waxay u eg tahay dhammaadka mustaqbalkiisa siyaasadeed, lamana filayo inuu isaraxo mar lixaad. William Ruto haddii la laalo natiijada doorashada, isagana waxaa laga cabsi qabaa inay wiiqanto taageeradii uu helay doorashadii dhacday bishii Agost. Arrinta saddexaadna waxay saamaynaysaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Wafula Chebukati, oo haddii natiijadii uu ku dhawaaqa ay noqoto waxba kama jiraan, waxa uu ka bixi doonaa saaxada dhexdhexaadnimada ee saamilayda siyaasadda Kenya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.